Waxaan u mahad celinayaa labadan tiim ee JPLG-ga ka socda ee UCNDF iyo ILO. Run ahaantii JOY programka waa labada hay-adood ee wax taabagal ah oo ummaddan dhaxalgal u noqday qabtay. Run ahaantii waxna waa wax huuhaaya, waxna waa wax la taaban karo. Degmada Boorama mashruuca ay labadan hay-adood nagala qabteen nolol uga horraysay ma jira. ILO iyo UNCDF labadaba waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii shaqo abuur badan bay ka sameeyeen magaaladan mashaariicdii ay nagala shaqeeyeen, hadday noqoto xaggii adeegga ummadda, hadday noqoto xaggii dakhli koruqaadka, hadday noqoto xaggii aqoonta capacity buildingka, hadday noqoto mashruuca ay qabteen oo tahriibkii aad wax uga taray oo shaqo abuur badan u sameeyey dhallinyartii.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntuu meeyarka Boramena soo dhoweeyey, inaannu aragnay barnaamijyo badan oo ballaaran, inaannu aragnay daayactirta magaalada iyo waddooyinkii la dhisay iyo faydadii u keeneen reer Borame. Aad baan ugu faraxsannahay 5taas sannadood iyo intii dheereed aan shaqaynaynay. Groundka stadiumka hadda aan joogno ee JPLG ka shaqaynaysay, waxaan ku faraxsanahay inuu meeyarka isagana intii aynu anaga gelinay UN ahaan intaadoo kale inay iyagana meesha ku dareen lacag, gacan, hawl dowladda dhexena.
It's fantastic to see all the developments that have happened in Borama. Very positive for young people, as witnessed in this beautiful stadium, the road construction that's going on, the bulkheads and the different bridges. You see that Borama is growing in a very positive way. We're very happy with the leadership